Kooxaha argagixisadu markii looga guuleystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qaybo ka mid ah, xarun xarumaha nabad sugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle oo ay rabeen inay kalsooni ku sababaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhaweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo howlgalkii lagu soo afjaray kooxahaasi ka qayb galay, muddo koobanna meydkoodii bannaanka soo dhigay, kana badbaadshay shacabka Soomaaliyeed khasaarihii ay rabeen inay u geystaan na aysan haleelin.